Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka oo uu ku guuleystay musharaxa Republicanka ama Jamhuuriga ee waddankaasi Donald Trump. Waxaan ku horeynaya Jamhuuriyiinta oo haatani si rasmi ah markaasi Dimuqraadiyiinta ama Democratska ugala wareegay aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykanka kadib markii ay ku guuleysteen kuraasta aqalkan ee West Virginia, Ohio iyo sidoo kale Montana. Xisbiga ee Donald Trump uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan waxay u muuqataa in ay markaasi ku guuleysteen aqlabiyadda aqalka sanadka dalka, maadaama ay haystaan ilaa 52 sanataro, halka Dimuqraadiyiintana ay markaasi haystaan ilaa 48 kursi. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli musharaxa ee Jamhuuriga ee Tim Sheehy uu ka adkaaday senatarka Dimuqraadiga ama Dimuqraadiyiinta markaasi matalayay Jon Tester, kaasi oo guulo weyn ay ka soo hoyey doorashadii ka dhacday Montana, halka musharaxa Republicanka ee West Virginia, Governor Jim Justice, uu isna ka adkaaday musharaxii doorashada markaasi ku matalayay Dimuqraadiyiinta ee markaasi lagu magacaabo Joe Manchin. Dhanka Ohio, musharaxa Jamhuuriga Bernie Moreno ayaa waxa uu markaasi ka adkaaday musharaxa Dimuqraadiga ee Sherrod Brown. Ilaa iyo xilligan lama shaacin afar kursi oo markaasi ka tirsan aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanka, waxaana sanataradan laga soo dooranaya Arizona, Maine, Nevada iyo Pennsylvania. Xubnaha Republicanka ayaa waxaa sii kordhi kartaa tiradooda, iyadoona haatan ay ku horeeyaan tirinta codadka doorashooyinka xilka sanadka ee Pennsylvania iyo sidoo kale Nevada, waxayna u muuqataa in ay ku guuleysan doonaan Arizona. Dhanka kale, madaxweynaha Ururka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ay ku faraxsan tahay in dib loo soo doorto madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi 5tii bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Haweeneydan ayaa waxa ay markaasi sheegtay in haatan ay diiradda saartay sidii 4ta sane ee markaasi nagu soo aadan Midowda Yurub ay ula shaqayn lahaayeen madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, ku-xigeenka madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka ee cusub JD Vance ayaa markaasi ah senator markiisii hore laga soo doortay gobolka Ohio, waxaana uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka xiga ee dalkaasi Maraykanka. Ninkan 40 sano jirka ah ayaa waxa uu horey uga soo tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka, waxaana xitaa uu qayb ka ahaa ciidamadii duulaanka weerara iyo weerarada ku qaaday waddankaasi Ciraaq, xasuuqana ka geystay dalkaasi Ciraaq, islamarkaana burburiyey dowladdii Allah u naxariistay Saddam Xuseen ee dalkaasi Ciraaq ka talinaysay 2003dii. Waxaana ninkan sidoo kale uu isagu ka mid yahay madaxda Republicanka ee mayalka adag ee dalkaasi Maraykanka. Ninkan JD Vance ayaa waxa uu wajahaya eedeemo aad u xoogan oo markaasi la xiriira shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay, waxaana lagu naaneysaa Hitlerka dalkaasi Maraykanka. Laakiinse si la mid ah sida musharaxiinta Republicanka ee dalkaasi Maraykanka, JD Vance waxay u muuqataa haatan in uu isku diyaarinayo sidii uu qayb uga noqon lahaa hoggaanka sare ee dalkaasi Maraykanka. Vance ayaa aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanka loo soo doortay 2022kii, xilligaasi oo uu soo taageeray madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiintii sida aadka markaasi ugu ololeynayay Donald Trump sannadihii aynu soo dhaafnay. Waxaana xitaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in uu qeyb weyn ku lahaa guushii uu markaasi gaaray Trump kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka ee 5tii bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Dhanka kale, Donald Trump ayaa haatan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in uu fursad u haysto in laba garsoore oo dheeraad ah uu soo magacaabo, kuwaasi oo ka mid noqonayo garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Maraykanka ee Supreme Courtka. Muddaxileedkiisii ugu horreeyey ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump waxa uu soo magacaabay ilaa saddex garsoorayaal oo maxkamadan haatan markaasi ka shaqaynayo. Laba kale oo dheeraad ah ayuu haatanna soo magacaabi doonaa, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in Trump garsoorayaal uu soo magacaabay in ay gacanta ku hayni doonaan maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo sannadaha badan ee nagu soo aadanna maxkamadan hogaamin doono. Garsoorayaasha ugu da'da weyn ee maxkamadan ugu sarreysa ee dalkaasi Maraykanka ee Clarence Thomas oo 76 sano jir ah iyo Samuel Alito oo 74 sano jir ah ayaa haatan waxaa wararka ay markaasi tilmaamayaan in xilalka ay ka hayaan maxkamadan ay iska casili doonaan oo ay howlgab noqon doonaan, waxaana Trump uu soo magacaabi doonaa musharaxiin da'yar oo qaar markaasi xiriir la leh xisbigan Jamhuuriga ee haatan uu markaasi hogaaminayo. Maxkamadan Supreme Courtka ayaa markaasi ah tan ugu sarreysa ee waaxda garsoorka ee dalkaasi Maraykanka, waana maxkamadda markaasi inta badanba go'aamiso kiisaska loo gudbiyo maxkamadaha federaalka ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, Donald Trump ayaan xafiiska la wareegi doonin ilaa bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka. Ha yeeshee, isbedello waaweyn ayaa dhici doonaa laga bilaabo bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno. December 11-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, saraakiisha dowladda dalkaasi Maraykanka waxa ay markaasi bixin doonaan warqadaha magacaabista, warqadahan oo markaasi la siin doono dhammaan madaxda ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Maraykanka, waxaana si rasmi ah xilligaasi loo xaqiijin doonaa codadka la tiriyey, musharaxiinta markaasi sida ay u kala guuleysteen, kuwa guuldaraystay iyo natiijada rasmiga ah ee doorashadan guud ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka. December 25-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa sidoo kale guddiga doorashada ee dalkaasi Maraykanka ay warqadaha ama shahaadada tartanka doorashadan ay siin doonaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Kamala Harris, taasi oo Donald Trump uu markaasi ka adkaaday. Janaayo 6-deeda ee sanadka dambe waxaa la filayaa in xubnaha aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka in ay ansixiyaan guusha uu markaasi gaaray madaxweyne Donald Trump ee uu ka gaaray doorashadan ka dhacday waddankaasi Maraykanka. Janaayo 20-keeda ee 2025, waa sanadka dambe, Trump ayaa si rasmi ah loogu dhaarin doonaa xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka. Xilligaasi iyo waxa ka dambeeyana waxa uu si rasmi ah ula wareegi doonaa Aqalka Cad ee White House-ka ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, Donald Trump oo markaasi ah nin mayal adag oo si aad ah u taageera Israel ayaa haatan waxa uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee White House-ka, waxaana uu aqalkan dib ugu soo laabtay xilli Yuhuudda xasuuq iyo burbur ay ka wadaan Gaza iyo dalkaasi Lubnaan, iyo xilli Yuhuudda iyo Iiraanba uu ka dhex taagan yahay dagaal aad u xoogan, xiisadda gobolka Bariga Dhexena ay meel halisa markaasi marayso. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Trump marka uu la wareegay xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka in uu taageero ku siin doono Yuhuuddan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, sidii ay xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan Gaza iyo Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ay markaasi usii xoojin lahaayeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay adag tahay in Trump uu markaasi ka leexdo waddada uu haatan hayo madaxweynahan ka horeeya ee waddankaasi Maraykanka, Donald Joe Biden, kaasi oo si joogta ah balaayiin dollar u siinaya Yuhuudda iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ee maanta shacabka Gaza iyo dalkaasi Lubnaan lagu gumaadayo. Inkastoo Trump uu markaasi meesha ka saaray 2016-kii markii uu ku guuleystay doorashada dalkaasi Maraykanka xeerarkii iyo go'aanadii uu xilligaasi gaaray madaxweynihii ka horreeyey ee waddankaasi Maraykanka, Barack Obama, haddana waxay u muuqataa in ay adag tahayba in Donald Trump uu meesha ka saaro go'aanada qaar ee dowladda Biden ay markaasi gaartay ee lagu taageerayay Yuhuuddan midigta fog. Waxaa xilligii Trump uu dalkan Maraykanka markaasi hogaaminayey waxaynu aragnay Yahuudda oo markaasi sharciyeysteen ama Loo yaqaana annexation ku sameeyey dhulka la haystay Aljolan ama Golan Heights ee laga haysto waddankaasi Suuriya. Waxaynu aragnay sidoo kale dowladda Washington oo safaaradoodii taalay magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin u soo wareejiyey magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaallo, iyo Trump oo markaasi aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda. Waxaynu aragnay Trump oo ka baxay heshiiska nuclearka ee 2015-kii ee Barack Obama oo markaasi la galay waddankaasi Iran. Marka wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay adag tahay in Trump uu markaasi joojiyo hubkan iyo dhaqaalahan tirada badan ee maanta Washington ay siinayso dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Waxaa ka dhici doona gobolka Bariga Dhexena waxa ay ku xirnaan doontaa shakhsiga uu Donald Trump usoo magacaabi doono in uu noqdo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka iyo xogeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Haddii uu soo magacaabo nin la mid ah Senator Tom Cotton oo ka mid ah senatarada mayalka adag ee waddankaasi Maraykanka, waxaynu arki doonaa Maraykanka oo isku dayi doona in dagaal ay la galaan Iran, halka Senator Lindsey Graham, haddii isagana markaasi lasoo magacaabo, uu ka shaqayni doono sidii Sacuudiga iyo Israel ay u heshiin lahaayeen iyo sidii xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe markaasi loo qaboojin lahaa. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.